Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu kaga warramanay axaadiista soomka iyo Ramadaanta iyo axkaamta la xidhiidha ka warramay. Waa kalkii 17aad iyo xadiidkii 17aad. Hada alxadiid waxaa soo warinaya saxaabiga jaliilka ah, isla labadii xadiidka ka horreeyeyna soo wariyey, oo ah Abi Hureyra radia Allahu canhu ardaah, ilaah raaliya ka hada. Abu Hureyra waxa uu leeyahay, waxa uu yihi Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam: "Man lam yadac qowl azuuri walcamala bih", qofka aan ka tegin qowl azuur, waa beentii iyo hadalkii xumaa, iyo walcamala bih, ku dhaqanka iyo fulinta arrimahaas, falaysa lilaahi xaajatan, Ilaahay subxaanahu watacaala wax baahiya uma qabo, fii an yadaca tacaamahu wa sharaabah, inuu ka tago qofkaasi cuntadii iyo cabitaankii, laakiin waxa kale oo dhanna ayuu yihiin wax bannaan. Ilaahay subxaanahu watacaala kaasi soon ugama baahna, ama soomkaasi ah qofkaasi inuu ka soomay cuntadii iyo cabitaankii marka horeba xalaasha u ahaa, laakiin wixii xaaraanta ka ahaa aanu ka soomin, qofkaasi Ilaahay subxaanahu watacaala wax baahiya oo soomkiisaasi u qabaa ma jirto, isagoona Allah subxaanahu watacaala marka horeba soomkeenna aan u baahnayn oo inagu aynu soomka u baahnayn. Waxaa soo warinaya xadiidkan Imaam Bukhaari. Hada alxadiid wuxuu inoo sheegayaa qodobo muhiim ah oo ah soomka markaynu soomannahay inaanu ahayn soomku inaad ka soonto cuntada iyo cabitaanka, laakiin soomkuu yahay inaad ka dheeraato xaaraanta, inaad ka dheeraanto waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala ku diiday. Soomku inaanu ku koobnayn oo keliya cuntada iyo cabitaanka laga tago, sababta cuntada iyo cabitaanku marka horeba xalaal bay ku ahaayeen, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu soomkeenna u meel dayno oo soomkeennu noqdo, haddii afkeennu uu ka soomay cuntadii cabitaanka, haddii caloosheennu ay soomtay, haddii aynu gaajo dareennay, in xubnaheennuna ay soomaan oo xumaanta ay ka soomaan, inay dhammaan jawaarixdeenna iyo xubnaheennu ay soomaan oo ay ka soomaan wax wal oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo diiday. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.